Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa mid ka mid a qisooyinka ugu xiisaha badnaa ee laga diiwaangeliyey iskudayadii badnaa ee reer galbeedku isha ugu hayeen Soomaaliya tan iyo intii ay xidhiidhka Soomaaliya la yeelatay ama la lahayd Midowda Sofiyeeti. Waa howlgal sirdoon oo si weyn loo soo abaabulay, balse feejignaantii sirdoonka Soomaaliya uu meesha ka saaray kadib markii jaasuus Carab ahaa oo u dhashay waddanka Masar, ahaana double agent ama wakiil laba dhinac u warramayey oo u tababarnaa arrintaasi, oo uu Maraykanku u xil saaray in uu si weyn u dhex galo xukuumaddii kacaanka ee wakhtigaas ka talinaysay Soomaaliya, iyada oo la sheegay in ninkaasi beegsaday qasriga madaxtooyada iyo guud ahaan halka ay taallo talada Soomaalidu. Wargeyska Al-Sharq Al Awsat oo qisadan si weyn u faahfaahiyey sannadkii 2001, kaasi oo ku soo qaatay wakhtigaas barnaamij uu wargeyskaasi muddo soo waday oo ku saabsanaan jiray sirdoonnada dunida iyo saamayntii dagaalkii qaboobaa, ayaa waxa uu qormadan ku faahfaahiyey wargeysku wakhtigaasi qisadan. Sidoo kale haddaba qisada ninkani waxa ay ku xusnayd dukumentiyadii sirdoon ee Maraykanku soo fasaxay sannadkii 2011. Waa haadiyad ku socota akhyaarta qaamuus ku xidhan ee sida weyn u xiiseeya howlgallada sirdoon iyo xogaha basaasnimo ee dunida. Waxaanay tani xiise gaar ah ku sii yeelanaysaa. Waa mid ka mida qisooyinka sirdoon ee aan hore loo shaacin, saamaynna ku lahaa dalkeenna bartamihii qarnigii tegey. Inta aynaan haddaba qisada basaas Cisaam Camar iyo howlgalkiisii qasriga madaxweyne Maxamed Siyaad Barre halkan ku soo gudbin, bal aan guudmar ku samayno marka hore ujeeddada howlgalka ninkan, cidda soo dirtay iyo duruufaha siyaasadeed ee wakhtigaasi Soomaaliya wajahaysay, gaar ahaan dagaalkii qaboobaa oo saamayn toos ah ku lahaa. Intii u dhexaysay sannadihii 50-aadkii ilaa dhammaadkii 80-meeyadii, Geeska Afrika waxa uu noqday mid ka mid ah goobaha ugu kulul ee tartanka istaraatiijiga ah ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowda Sofiyeeti. Waa labadii isbahaysi ee ay kala hogaaminayeen Maraykanka iyo Ruushku, waa NATO iyo Soviet Unionkii. Soomaaliya oo markaas weli dhisanaysay dowladnimadeeda waxa ay noqotay meel ay labada quwadood si gaar ah isugu haystaan oo ku hirdamaan. Sababtu ma ahayn oo keliya xidhiidh diblomaasiyadeed ee waxaa jiray kuwo juquraafi, marinbiyood muhiim ah, khayraad iyo xisaabo siyaasadeed oo waaweyn. Soomaaliya waxa ay ku taallay meel uu adduunka oo dhammi qiimeeyo. Tusaale waxaa kugu filan kow, marinbiyoodka Baabalmandab. Baab Almandab waa albaabka laga gala Badda Cas ee dekadaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Waa marinka isku xidha Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Berbera, Khaliijka Cumaan, Badda Carabta, Badweynta Hindiya, ilaa dhinaca kale Kanaalka Suweys iyo badda Mediteraneanka. 30% in ka badan ganacsiga adduunka ayaa halkan mara. Sidoo kale shidaalka waxa uu ka gudbaa marinkan. Quwad kasta oo gacanta ku dhigta aaggan waxay saamayn ku yeelan kartaa dhaqaalaha Yurub, Afrika, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Soomaalida iyo xeebtooda dheer ee dhowrka kun ee kilomitir ah, tani waxa ay ka dhigtay wakhtigaasi geyiga Soomaaliyeed meel wanaagsan oo lagu sameeyo saldhigyo ciidan badeed, baraha kormeerka dhaqdhaqaaqa ciidamada, kontaroolka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Istaraatiijiyadda kale waa deriska Itoobiya iyo Suudaan. Labadaas dal waxay ahaayeen goobaha loolanka fikirka. Itoobiya tusaale ahaan waxaa maamulayay boqortooyo la jaanqaadaysay Maraykanka wixii ka horreeyey 1974-kii. Suudaan dhinaca kale waxaa ka jiray kacdoonno iyo dhaqdhaqaaqyo Sofiyeetku dhiirigelinayey. Sidaas darteed cidda gacanka ku haysata ama saaxiibka dhow la noqota dhulka ballaadhan ee geyiga Soomaaliyeed iyo dowladdii markaas waxay saamayn ku yeelanaysay amniga Bariga Afrika oo dhan. Loolanka Maraykanka iyo Sofiyeetka ayaana ahaa kan ugu weyn ee saamaynta ku lahaa. Tusaale ahaan Midowda Sofiyeeti, USSR, ayaa ahaa ciyaaryahankii hore ee Geeska Afrika. 1960-meeyadii Sofiyeetku waxa uu qorsheeyey in uu Afrika ku yeesho saaxiibo sharciyeynaya fikirkiisa shuuciga ah iyo in uu dhiso saldhigyo badeed oo ka hortaga awoodda Maraykanka iyo xulafadiisa. Soomaaliya waxa ay haddaba markaas ahayd dowlad cusub oo u nugul saamayntaasi. Waxay ahayd mid ciidankeeda u doonaysay tababar iyo hub, hoggaan siyaasadeed oo taageere u ah Pan Somalism iyo isbeddella bulsheed. Sidaas darteed Midowgii Sofiyeeti waxa uu bilaabay in uu siiyo Soomaaliya hub casri ah, taangiyo, tekniko, xataa diyaarado iyo gantaalada loo yaqaanay SAM. Wuxuu tababaray kumanaan saraakiil ciidan ah. Waxa uu dhisay saldhiggii weynaa ee Berbera iyo madaarka oo noqday meel uu Sofiyeetku ku kaydiyo hub iyo diyaarado. Intaasi markii ay dhacday haddaba, kani waa ciyaaryahan labaad oo isna ciyaarta soo gelaya, waa Maraykanka iyo ka jawaabiddii Sofiyeetka. Markii Sofiyeetku uu si aad ah u dhistay saamayntiisa Geeska Afrika, Maraykanku waa ku baraarugay in gobolkaasi uu noqonayo goob xanibaad muhiim ah oo laga difaaco xulfadiisa Bariga Dhexe iyo marinbiyood muhiim u ah gaashaanbuurta NATO.
Maraykanku waxa uu ka baqay in Berberi noqoto saldhig weyn oo rokotyada Sofiyeetka lagu rakibo, iyo in Midowda Sofiyeeti ay marin u helaan gacan ku haynta Gacanka Cadmeed oo ay ku xanibaan maraakiibta reer galbeedka. Sidoo kale Maraykanku waxa uu bilaabay in uu xoojiyo xulafadiisa gobolka, tusaale ahaan Itoobiya ilaa laga soo gaadhayay 74-kii, kadibna Masar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa kale oo uu bilaabay in uu ka faa'iidaysto isku dhicii markii dambe Soomaaliya iyo Sofiyeetka, gaar ahaan markii ay Soomaaliya xidhiidhka u jartay Midowda Sofiyeeti sannadkii 1977-kii. Sannadihii haddaba 1973-kii, 74-kii ilaa 75-kii oo xidhiidhka Soomaaliya iyo Sofiyeetku cirka mareeyey, Maraykanku waxa uu labanlaabay howlgallada sirdoon ee uu ku wajahayay dalal badan oo dunida ah, gaar ahaan kuwii xidhiidhka la lahaa Sofiyeetka. Magaalooyinka Brag, Budapest, Addis Ababa, Bayruut, Qaahira, Nicosia, Cape Town iyo magaalooyin kale waxay ahaayeen saldhigyada basaasiinta quwadaha waaweyn. Taasina waxay keentay in uu xataa Maraykanku basaasiin u soo diro Soomaaliya si ay isugu dubaridaan xogaha sirdoon ee looga baahan yahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Sofiyeetka. Waa halkan haddaba halka uu saldhiganayaa Doctor Cisaam Camar oo ahaa basaas Carbeed oo u dhashay waddanka Masar, kaasi oo ka tirsanaa diblomaasiyiinta Masaarida ee ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar, balse si hoose ula shaqayn jiray wakaalladdii sirdoonka Maraykanka ee dibadda, CIA. Maraykanku waxa uu ka faa'iidaysanayaa markii uu Cisaam ka mid noqday diblomaasiyiin Muqdisho soo gaadhay dabayaaqadii sannadkii 1974-kii. Waxa uu ka tirsanaa diblomaasiyiinta safaaradda Masar ee Muqdisho. Sanadku waxa uu ahaa 1975-kii. Dagaalkii qaboobaa waxa uu gaadhay heer cusub. Labadii quwadood oo dunida isku hayay, waa Maraykanka iyo Sofiyeetkii, waxay ku dagaalamayeen meel kasta oo dunida saddexaad ah: Afrika, Eshiya, Latin America iyo goobo kale. Meel kasta oo saaxiib cusub laga heli karayo waxa uu noqonayay fure lagu furayo quwad kale. Soomaaliya, dal istaraatiiji ahaan ku yaal badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxay noqotay goob ay labada quwadood si qarsoodi ah ugu loolamaan. Waa garoon ka mid a garoommadii lagu dheelayey dagaalkii qaboobaa, Cold War. Xidhiidhkii Soomaaliya iyo Sofiyeetka ee xilligaas waxa uu ahaa mid aad u xooggan. Ciidamo Sofiyeet ay waxay tababarasiinayeen askar Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka ee miiga noocyadooda kala duwani waxay gaalaabixinayeen hawada Soomaaliya, iyada oo qasriga madaxtooyada, saldhigyada ciidamada, xarumaha laamaha dowladda ee kala duwan ay mar kasta joogeen khubaro Sofiyeeti ah oo talo, tababaro iyo imkaaniyaad kalaba siinayay hoggaamada sare ee Soomaalida. Laakiin mar kasta oo xidhiidh siyaasadeed adkaado, waxaa jira kuwo aan ka fogeyn oo isku dayaya in ay dhex galaan si ay u ogaadaan waxa dhabta ah ee dhulka ka socda. Sidaas darteed sannadkii 1975-kii Muqdisho waxaa hawshiisa sirdoon labanlaabay nin aan cidina aqoon, dowladdu u haysatay diblomaasi safaarad ka tirsan, balse howlgalkiisu uu beddeli doono habka sirdoonka Soomaaliya ay diiradda ugu saaraan safaaradaha Carbeed iyo guud ahaan qorshaha la socodka sirdoonnada isku dhafan ee danaha dibadeed ka raadinaya gudaha Soomaaliya. Waxa ay noqotay arrin baraarujisay sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan waaxdii la socodka arrimaha dibadaha. Tani haddaba, saaxiib, waa sheekada Doctor Cisaam Camar. Magac uu sitay ayuu ahaa, balse aan ahayn midkiisa dhabta ah. Nin ku socda magaca diblomaasi Carbeed, laakiin dhab ahaantii ah wakiil u diran sirdoon laba dhinac ah, dal Carbeed oo ah Masar iyo CIA da Maraykanka. Ujeeddadiisu waxa ay ahayd hal mid oo qudha: in uu galo qasriga madaxtooyada Soomaaliya oo uu ogaado xidhiidhada aan sida dhabta ah u muuqan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sofiyeetka. Waa xidhiidhada miiska saaran ee aanay cidina ogeyn marka laga yimaad inta dunida loo sheego. Sheekadani waa sheeko sirdoon oo qoto dheer, mid ku saabsan khiyaamo siyaasadeed, xeelado cadow hoosaad ah iyo sida sirdoonkii Soomaaliya u baadi goobay markii dambe oo ugu dambayntiina u fashiliyey ninkii doonayey in uu kala furfuro nidaamka amni ee dalka. Doctor Cisaam Camar waxa uu ka mid ahaa, sida aan soo sheegnay, safaaradda Masaarida ee Muqdisho, gaar ahaan waaxdeeda tacliinta, dhaqanka iyo arrimaha Carbeed. Muddo kooban markii uu joogay, waxa uu si weyn ula falgalay safaaradaha kale ee Carbeed ee Muqdisho. Waxa uu saamayn weyn ku yeeshay wasaaradihii waxbarashada, dhaqaalaha, amniga iyo xataa gaashaandhigga. Waxa uu ahaa nin dhiiran oo aan cabsida aqoon. Waxa uu jeclaysan jiray cimilada iyo guud ahaan jawiga magaalada Muqdisho, guud ahaan gobolka Banaadir. Muu jeclayn in uu mar walba gawaadhida safaaradda raaco, waxaanu adeegsan jiray tagaasida dadweynaha. Waxa uu jeclaa in uu ku raaxaysto xeebta magaalada Muqdisho, hoteelada waaweyn iyo goobaha lagu caweeyo.
Ee magaalada Muqdisho wakhtigaasi ka furnaa. Waxa uu xataa wax ka cuni jiray maqaaxyaha yaryar ee ku yaalay Xamarweyne, Shangaani iyo Boondheere. Macallimiin dhowr ah oo Masaari ah oo dugsiyada Soomaaliya wax ka dhigi jirtay ayuu bartay oo suuqyada magaalada Muqdisho u raaci jiray. Marar badanna waxa uu ka qaybgeli jiray kulamada safaaradda Masar iyo dowladda Soomaaliya. Munaasibadaha ay soo qabanqaabiso safaaradda Masar ayuu xubin firfircoon ka ahaa oo ka dhex muuqday. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa ay ahayd subax jawiga magaaladu wanaagsanaa. Waa bishii Mey sannadkii 1975-kii, markii diyaarad ka timid magaalo Carbeed, waa Qaahira eh, ay ku soo degtay gegida caalamiga ah ee magaalada Muqdisho oo ay keentay Doctor Cisaam Camar oo markaas fasax dhowr bilood ah ku maqnaa oo dib ugu noqday dalkaasi Masar, balse dib ugu soo noqday Soomaaliya. Waxa uu u hamuun qabay oo u xamaasadaysnaa in uu howlgalkiisa basaasnimo dardargeliyo. Doctor Cisaam Camar ma ahayn diblomaasi caadi ah oo keliya. Waxa uu xataa ahaa oo uu qayb ka ahaa rag soo qaatay tababar militari, maadaama sida qaalibka ah Masaaridu wakhtiyadaasi oo kale ay khasab ahayd qof walbaaba inuu dhowr sano ka soo cabo akaademiyad militari. Inkasta oo sida aan soo sheegnay uu ahaa nin daddhexgal leh oo Muqdisho dhowr bilood ku kala bartay kulana qabsaday, haddana waxa uu ahaa nin u tababaran in uu is-ilaaliyo oo taxadar badan ku socdo, isaga oo muuqaalkiisa iyo codkiisa daah badan saaraya. Waxa uu si qarsoodi ah u soo dejiyey qorshe ballaadhan oo ah howlgalkiisii sirdoon. Ma jirin cid safaaraddiisa ka tirsan oo ogeyd in uu ahaa adeego hoose oo CIA da Maraykanka ah. Soomaaliyana sinaba ugama ay shakiyi karaynin, inkasta oo sirdoonka KGB wakhtigaa aad u dhisay sirdoonka Soomaaliya oo ay mar walba ahaayeen kuwo la socda dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee ku hoos lamaanaan kara goobaha xasaanadda diblomaasiyadeed leh sida safaaradaha iyo qunsuliyadaha. Abbaartii qarsoonayd ee qasriga Jaalasiyaad. Safaaraddii Masar ee Muqdisho waxay mar horeba u gudbisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya magaca Doctor Cisaam Camar, iyaga oo ku sheegay la taliya waxbarashada iyo dhaqanka ah. Haddaba inkasta oo sirdoonka Soomaaliya NSS sidii shaqadooda ahayd ay eegeen faylka ninkan, muddana ay diiradda ku hayeen, waxa ay u arkeen nin ku furan bahda waxbarashada, dhaqanka, suugaanta dalalka Carbeed iyo arrimo kale. Waxay ahaayeen kuwo aan shaki weyn ka qabin. Waxa ay marar badan oo ay dabagal ku sameeyeen ku arkeen isaga oo ka qaybgelaya xaflado dugsiyo Soomaaliya ahaa ay qabsanayeen, gaar ahaan machadyadii afka Carbeed lagu baran jiray ee ay Jaamacadda Carabtu maalgelin jirtay. Marar badan oo uu ka qayb galay golaha murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya, gaar ahaan masraxii magaalada Muqdisho, oo uu wax ka daawaday barnaamijkii aadka loo jeclaa ee heesaha hirgalay iyo riwaayado kaleba. Marar badan oo uu ka qayb galay kulamo lagaga arrinsanayey xidhiidhka Soomaaliya iyo dowladaha Carbeed iyo sidii loo labanlaabi lahaa gargaarka arrimaha bulshada ee ka yimaada dalalka Carbeed. Dhammaan arrimahani waxa ay meesha ka saarayeen in ay sirdoonka Soomaaliya sinaba uga shakiyaan ninkan. Waxaase la yaab lahayd in uu marar badan ninkani ka qayb galay kulamada amniga, siyaasadda iyo difaaca. Maalmaha ujeeddadiisa ugu weyni waxa ay ahayd hal arrin oo weyn oo ah in uu galo qasriga madaxtooyada si uu u fahmo xidhiidhka Sofiyeetka iyo qorshayaasha Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taas oo uu diiradda ku saarayey in uu u dhowaado ragga ka agdhow madaxweynaha. Muddo kadib haddaba ninkii waxa uu helayaa fursaddii ugu weynayd ee uu muddaba ku taamayey. Waxa uu isku dayayaa in uu si uun fursad ugu helo uu ugu dhowaan karo wasaaradaha arrimaha dibadda, gaashaandhigga, taliska ciidamada iyo gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ugu dambayn fursadda ugu weyni waxa ay u muuqatay casho sharaf uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre habeen habeenada ka mid ah u qabanqaabiyey safiirada dalalka Carbeed. Waxa ay ahayd habeen Jimco ah. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waxa uu habeenkaa kulan casho ah iyo xog isweydaarsi guud barxadda madaxtooyada kula lahaa safiiradii Carbeed ee joogay magaalada Muqdisho. Ma jirin ajendo weyn oo siyaasi ah oo madaxweynuhu ka lahaa kulankan oo martiqaadkiisa safiirada ay gaadhsiiyeen wasaaraddii arrimaha dibaddu, balse waxa uu madaxweynuhu inta badan doonayey in uu kala hadlo sidii loo dardargelin lahaa taageero dalalka Carbeed ka geystaan waxbarashada. Doctor Cisaam Camar waxa uu ka mid ahaa diblomaasiyiin afar ahaa oo safiirka Masaarida ku wehelinayey ka qaybgalka casho sharafta. Intii lagu guda jiray casho sharafta oo labalaba iyo saddex saddex loo qaadanayey cashada iyo cabitaanada, ninkan basaaska ahaa ee Cisaam waxa uu u dhowaaday wasiirkii gaashaandhigga, taliyayaashii ciidamada qaarkood iyo u qaybsanihii arrimaha Carabta ee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Waxa uu isku dayey inuu si kastaba oo uu sheekada u dhex marin karo wax ku saabsan Sofiyeetka uu raggaasi kolba dhinac uga soo wareego, maadaama nidaamka xogta iyo amni ee dowladda kacaanku ahayd mid aad u adag oo xeel dheer.
Waa ay adkayd in uu ninkani helo xog bannaanyaal ah ama ku iman karta sheeko guud. Isaga oo kulankaasi ninkani si hoose xubin kale ula hadlayay, waxa uu yidhi: "Masar waxa ay Soomaaliya ku garab taagan tahay mar walba ilaalinta danaheeda, amnigeeda iyo horumarkeeda. Dalkayga Masar waxa uu Soomaaliya ku taageersan yahay in ay iska xakamayso awoodda weyn ee Geeska Afrika oo ah Etoobiya. Ma doonayno in aan keliya idinka taageerno waxbarashada iyo garab istaaggiina saamaynta aad ku yeelan kartaan Jaamacadda Carabta, balse waxaa mas-uuliyadi naga saaran tahay in aan saaxiibo dhow oo istraatiiji ah u noqonno Soomaaliya." Sidaas waxaa ku tiraabayey ninkan sirdoonka ahaa oo hadallo beerlaxawsi ah ugu gudbinayay mas-uuliyiintii ka agdhowaa ee la cashaynayey ee Soomaalida ahaa. Sidii ayuu haddaba kulankaasi cashada ahaa ku soo dhammaaday. Waxaase u suurto gashay in uu xidhiidha ka samaysto madaxdii Soomaaliyeed ee uu danaynayey in uu mar uun helo ama xog ka helo. Waxa uu soo qaatay taleefannada gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha, wasaaradaha gaashaandhigga iyo dibadda iyo kuwo kale oo muhiim u ahaa ninkan. Muddo 3 bilood ah waxaa u suurta gashay in uu dhex jibaaxo dhowr xafiis, balse marnaba ma helin xogo 100% ah oo ah kuwii looga baahnaa Washington. Dhaqdhaqaaqiisan xaddhaafka ahi waxa uu shaki weyn ku abuuray waaxdii la socodka arrimaha dibadda ee wakaaladda sirdoonka Soomaaliya, oo markan bilaabay in ay si gaar ah diiradda ugu hayaan ninkan Masriga ah. Sirdoonka Soomaaliya waxay u xil saareen laba sarkaal oo uu hogaaminayo nin magaciisa warbixintan sirdoon ee CIA du ku sheegtay Korneyl Calasow, balse ahaa magac sirdoon oo aan ahayn magaciisa dhabta ah. Sidoo kale waxay NSS ninkan daba dhigtay qof saddexaad oo ahayd haweeney ka mid ahayd sirdoonkii ugu kartida badnaa xilligaas wakaaladda NSS, gaar ahaan kuwii la socodka safaaradaha iyo qunsuliyadaha. Iyaga oo aan ninku waxba ka shakiyin, waxay si joogta ah u daba socdeen muddo ku dhow 4 bilood safaaradaha uu galo, kulamada shaqo ee uu ka qayb galo, dadka uu la kulmo, waraaqaha uu gudbiyo, xogaha uu isku dayo in uu helo iyo arrimo kale ayay diiradda saarayeen. Mar kasta oo uu Cisaam Camar si aan maclo lahayn su'aalo uga weydiiyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Midowda Soofiyeti, waxa ay ku kordhisaa NSS shaki weyn oo dheeraad ah. Ugu dambayn sirdoonku waxay heleen war ka yimid ilo hoose oo KGB ah: ninkani ma ahan qof shaqeeya keliya safaaradda Masarna ka tirsan ee waa wakiil laba wajiile ah. Sidaas waxaa lagu yidhi warbixin sirdoon oo fariin ahaan ugu timid madaxdii sirdoonka oo ay isdhaafsadeen xafiisyada KGB iyo NSS ee Muqdisho. Baadhitaano weyn oo ay sameeyeen labada dhinac waxa ay ku daraaseeyeen xogta uu gudbin karo, inta mar ee uu xoga gudbiyey iyo sida uu ula xidhiidho safaaradaha reer galbeedka ee Muqdisho, gaar ahaan tan Maraykanka. Dabcan CIA waxa ay Soomaaliya ku lahayd wakiillo firfircoon oo ay xogta ka helaan, ha ahaadaan kuwo ajaanib ah ama kuwa waddaniye. Waxaa shakila'aan soo baxday inuu ninkani yahay sirdoon la shaqeeya Maraykanka, balse si rasmi ah looma oga xogaha uu gudbiyey iyo xaddigooda ama xasaasiyaddooda. Kulankii labaad ee Cisaam Camar la yeesho Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dabayaaqadii bishii Sebtembar 1975-kii, koox wariyayaal ah oo ka socday telefishinka iyo idaacadda dalka Masar waxay booqasho ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxay Soomaaliya ka diyaarinayeen barnaamijyo iyo waraysiyo kala duwan. Habeen ay u ballansanaayeen in ay madaxweynaha waraystaan, waa kan ninkii Cisaam Camar oo wariyayaasha soo raacay. Waxa uu soo galay qasriga madaxtooyada. Intii aan waraysiga la qaadin, waxa uu madaxweynaha ku tuuray dhowr su'aalood oo kaftan ah iyo sheeko guud. Habeenkaana sidaasi ayuu kaga laabtay madaxtooyada oo uu muddo 2 saac ah ku sugnaa. Maadaama safaaradda Masaaridu ay wariyayaashan Masaarida ah u fududaysay soo gelitaanka magaalada Muqdisho, halkaas ayuu ninkani ka soo raacayaa kooxdan wariyayaasha ah. Habeenkii cashada iyo barxaddii safaaradda Masaarida. Kani waxa uu ahaa kulan kale oo casho ahaa. Waxaa barxadda safaaradda Masaarida ka iftiimayey ilayska dahabiga ah ee goobtaas ku xidhnaa. Waxaa kulanka ka qayb gelayey wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, diblomaasiyiin Soomaali ah oo dhinac ah, iyo dhinaca kale safiirkii Masaarida oo hogaaminayey xubno kale oo madax ahaa oo Masaari ah. Cisaam Camar waxa uu xidhnaa suudh madow iyo shaadh cad. Waxa uu u muuqday nin deggan oo kalsooni badan, indhihiisuna si deggan u rogrogmayeen, isaga oo eegaya hadba madaxda kulankan goobjoogga ka ahaa. Waraysiyo fudud ayuu la yeeshay wasiiro, safiiro iyo madax kale oo kulankan uu fursad ugu helay, laakiin waxa uu si gaar ah isha ugu hayey kelmad uu nin la taliye madaxweyne ahi ku sharaxayey siyaasadda cusub ee Soomaaliya iyo xidhiidhka bariga. NSS iyaguna meel kasta waa ay joogeen. Qaarkood waxay isu ekeysiinayeen adeegayaal, qaarna madaxda Soomaalida ah ee cashada jooga. Kulanka ayay bartanka u fadhiyeen. Sidaas ayuu kulankaasina ku dhammaaday. Waxa kale oo xusid mudan haddaba, marka qisadan laga hadlayo xidhiidhkii qarsoodiga ahaa, habeen habeenada ka mid ah Doctor Cisaam waxa uu sameeyey Wicitaan taleefon oo u muuqday mid aan muhiimad weyn ahayn, laakiin NSS waxay heleen fariintii qarsoonayd ee ku jirtay, ereyo muujinaya in xogta la helay laguna soo celinayo meeshii loo diray. Waxaa la xaqiijiyey in uu xog u diyaarinayay oo u dirayay laba dhinac, waa dal Carbeed iyo CIA da oo doonaysay inay fahamto xidhiidhka Soomaaliya iyo USSR, waa Sofiyeetkii. Tani waxa ay ka dhigtay khatar laba geesood ah. Waaxda la socodka dibadda ee sirdoonka Soomaaliya waxa ay dhegaysan jireen taleefanada diblomaasiyiinta dalka ku sugan. Waxa ay haysteen qalabkii wakhtigaas ugu dambeeyey ee casriga ahaa ee lagu dhegaysan jiray telefoonnada. Warbixintii dhegaysiga ninkan laga diyaariyey waxa ay KGB iyo NSS isku raaceen in ugu dambayn kiiska ninkan loo gudbiyo taliyaha guud ee NSS iyo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kadibna Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dabagalkii ugu dambeeyey ayaa isaguna halkan imanaya. Subaxdii haddaba xigtay maalintaas, iyada oo aan la abuurin buuq diblomaasiyadeed, dowladda Soomaaliya waxa ay si qarsoodi ah ugu yeedhay safiirka dalka Masar si ay ugala xaajoodaan xaaladda ninkan iska dhigayay diblomaasiga Masriga ah, balse qorshayaal kale u joogay Soomaaliya. Sarkaalkii ugu weynaa kooxda baadhitaanka ninkan loo xil saaray waxa uu ku wareejiyey fayl dhammaystiran oo caddayn ah taliyihii sirdoonka Soomaaliya. Warbixinta waxaa ka mid ahaa qodobadan: wicitaanadii qarsoodiga ahaa, kulamadii shakiga lahaa, diiwaangelintii sirta ahayd, xogtii uu isku dayey in uu xado, sawirro ay ka qaadeen isaga oo goobo kala duwan ku sugan, kuwaasi oo shaki abuuray. Safiirkii Masar ayay sidoo kale xogtan dowladdu u gudbisay. Indhaha ayuu marmartay safiirku isaga oo foorara. Waxa uu garwaaqsaday in dal mas-uul ahi aanu doodgelin karin arrin caddaymaheedu sidan oo kale sida qorraxda u iftiimayaan. Waxa uu ballan qaaday in uu madaxda ka sarraysa arrinka ninkan u gudbin doono, waxaanay dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Masar isla qaateen in ninkaasi muddo 2 maalmood ah dalka lagaga saaro. Masaafurintii ninkan basaaska ah, sida aan soo sheegnay, waxaa loo dhiibay galkii fayl ee xogta ninkan safaaradda dalkiisa, iyada oo loo sheegay si diblomaasiyadi ku dhisan tahay: dalka ma sii joogi doono nin sidan oo kale ahi. Weli waad haysataan kalsoonida diblomaasiyadeed ee xidhiidhkeenna, balse xaaladda ninkaasi ma aha wax la aqbali karo. Sidaasi ayay safaaradduna ku guddoonsatay wax ka qabashada xaalkan cakiran. Cisaam Camar wuu ogaaday in uu fashilmay, wuuse dafiray fadeexaddiisa. Subaxnimadii xigtay, dowladdii Soomaaliya waxa ay si hoose dalka uga saartay ninkii, iyagoo la kaashanayey safaaradda Masaarida. Wejigiisu waa uu foorari. Waxa uu isku dayey in uu la hadlo waxa qalbigiisa ku jira. Waxa uu dareemayay cabsi kooban. Sidoo kale waxa uu xaqiiqsanaa in ay xaaladdiisu fashilantay. Waxa uu ogaa in aanu mar dambe si firfircoon sirdoon ahaan uga qaybgeli karin ama ugu noolaan karin magaalada Muqdisho. Gebagabo, guuldarradii basaaska iyo guushii sirdoonka Soomaaliya. Sheekadu waxa ay ku dhammaatay si hoose oo qabow, iyada oo aan wax buuq ahi dhicin. Qasrigii madaxtooyada iyo dowladdii Soomaaliya waxa ay muujiyeen farsamo sare oo sirdoon. Waxay ku guulaysteen in ay helaan xogta ninkan, in ay fahmaan cidda ka dambaysay, inaanay abuurin dhibaato diblomaasiyadeed iyo inay difaacaan sirihii qaranka. NSS waxa ay diiwaan gelisay faylka ninkan oo ibafur u noqday in ay dib u qiimeeyaan saraakiisha ka howlgala safaaradaha Carbeed, iyada oo xataa markii dambe la ogaaday doorka firfircoon ee sirdoonka Masar ee gudaha Soomaaliya, iyada oo la ogaa in macallimiin badan oo dalka u yimid macallinnimo ay ka mid ahaayeen sirdoonka xooggan ee Masaarida, kuwaasi oo xogtooda ka ururinayay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Halkaas ayay qisadaasi layaabka lihina ku soo dhammaanaysaa. Haddii aad halkan la soo gaadheen, in aad muuqaalka like saartaan, asxaabtana la wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.